Adigana waxaanu kugu sagooteynaa, waynu wada joogaynaa, kusagootimayna, laakiin waxaynu ku wada noolaanaynaa oday reer, oday qaran, oday waajibkii uu lahaa gutay. 7 sannadood oo culculus baa ku soo maray. Waxaan leeyahay 7 culus bay ahaa, waad ka soo baxday, waajibkaa ku saaraa waad ka soo baxday. Madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo madaxweynaha cusub Maxamed Ciro, madaxda kale ee heer qaran ee maanta xafladdan ka soo qayb gashay, marti sharafka iyo safiirada safaaradaha inala jooga, giddigiinba waa idin salaamaya. Waxaa salaanta leh maanta ugu culus waa dadweynaha Somaliland, dadweynaha Somaliland ee marxalad mowqifkan aynu joogno maanta ka dhigay mid sharaf iyo qiimo iyo qaali. Waxaan iska ilaaway madaxda harun buu igu jirayaa ee madaxweynihii hore ee madaxweyne Riyaale, madaxweyne ku-xigeenadii iyaguna xilka soo qabtay, kuwa maanta ka soo galay iyo kuwa ka degay, gidigiinba waa idin salaamaynaa, waana idin mahadnaqaynaa. Madaxweynaha soo koraya wax badan odhan maayo, waayo daway surana. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inaynu wada shaqayno. Xilku kuguma cusbo, xilbi heer qaran kuguma cusbo, ama guddoomiye gole wakiilla ha noqoto ama mid xisbiba ha noqoto, kuguma cusbo. Mid fajax ku gelinayana maaha, kana kaba sii culus. Waa waajib cid uu qaban lahayd qarankan u qaban lahayd, Ilaahay maantu ka dhigay inaad qabato. Hawguuriyaanu kuleen, soo dhowow baanu kuleen, soo dhowow baanu kuleenahay. Waxaa nagu waajiba, waanu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno. Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo. Cid walba oo qaranka ka midina inay la shaqayso waa ku waajib. Waayahay, waxaan kale oo madaxweynaha xilka ka degaya ku awguureeynaya marka hore sida uu u maamulay doorashooyinkii cuslaayeen hadda soo baxay, si odaytinimo ah, madaxnimo ah, odaytinimo ah baad u maamushay. Waajibkaagii qaran waad gudatay, si fiicanna waad u gudatay. Aada iyo aad baad u mahadsan. Kii hore ee madaxweynenimada 7 sannadood oo culculus baa ku soo maray. Waxaan leeyahay 7 culus bay ahaa, waad ka soo baxday, waajibkaa ku saaraa waad ka soo baxday. Qaranka kan muddo 7 sannadooda oo culayskeeda iyo daalkeeda iyo soo jeedideeda labana waad u dhabaraday. Aada iyo aad baan u mahadsan. Ilaahay waa kaa sisaay siin doonaa wixii aada ummadda u waxay la tahay. Adigana waxaanu kugu sagooteynaa, waynu wada joogaynaa, kusagootimayna, laakiin waxaynu ku wada noolaanaynaa oday reer, oday qaran, oday Waajibkii uu lahaa gutay. Waxayla tahay wax intaa ka badan oo aan idhaahdaa waa hadal jacayl wey. Hadal jacaylkana iskuma wanaagsanin. Marka nimanka axsaabta soo maray iyobaa malaa igaga roonaan lahaa, iskuma wanaagsanin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay giddigeenba haynagu gargaaro hawsha qaranka kan aynu u hayno. Waa inteenna madaxda, inta dadweynahana waxaan leenahay, wardee idinkaan la doortay ee nala shaqeeya, nala shaqeeya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu intii karaankaya ah hawsha aad noo igmateen inaanu si fiican idinku qabanno. Aad iyo aad ba umahad.